الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya akhyaaray meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed, Rabbi ha idinku amaansada subxaana wa tacaala. Waa qarankiiya mar kale. Saddex qodob oo kookooban baa waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo oo soo dhowaada oo ma i maqashaan. Waan rajeynaya inaad maqashaan, waqti badan ma haysto, waan gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaa la yidhi waxaa is aruursanayaa Muuse iyo Amxaaro oo wuxuu doonayaa mar labaad inuu istijaabiyo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinta quruxda badan ee soo jiidatay maanta ee ka dhacaysay Lascaanood, daryeelka naafada. Marka waxaan rabaa inaan ku kordhiyo daryeelka naafada iyo agoonta, waxbaan ka odhan doonaa iyadana. Waxaan kale oo wax ka odhan doonaa dhacdo aada u fool xumayd oo ka dhacday magaalada layidhahdo Kalabaydh, niman halkaa ka hadlay oo mujrimiin ahaa oo ay ciidamada hadda gacanta ku hayaan, iyadana waxa looga fadhiyo iyo waxa laga sugayo waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo iisheeg Amxaarada iyo Muuse oo iswata, waxa laga filan karo iyo waxa la gudboon dadka halkaas jooga. Waxaan u malinayaa inaguma cusba inay Amxaaro ehel ka dhigtaan. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in la sharaxay. Haddaad dhegaysateen Professor Tungub ninka la yidhaahdo iyo TV-ga la yidhaahdo Nagaa TV oon aad ugu mahad celinayo, in la sharaxay oo aad ogaateen Amxaara jacaylka, Soomaali nacaybka, labadaa qodob oo sal iyo raadkooda lasoo ogaaday meesha ay ka yimaadeen. Marka wax lala yaabo ma aha inay Amxaarada eheshadaan. Weligoodna waxa weeyaan way garabsanayeen Amxaaro iyo shisheeye iyo gaalo, wayna ku jabi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo iisheeg Gooja Cadde. Ereyo aan ka idhi baa waxaa ka mid ahaa: Ingiriisku nimankuu qatalay uu qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay. Rabbigay baa ku qaadiray inay ciiddu qabatahay sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Waxa la yidhi khasaara ku dhacay aada u qara weyn. Qalaasyada markii ay arkeen saanadii qube iyaga iyo qumbuladday wateen laysla soo qabay, qararaytidoodii wataaqoo lasoo sudhay, qacda yeedhay, taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sooqiil ku filan maaha inay gaalo Laascaanood. Waxaan idinka dabageynayaa, dad baa idhahda Itoobiyaanka iyo ayaan wax laga sheegin oo Itoobiyaanka halala heshiiyo. Etoobiya naclatullaahi calayhim. Etoobiya intaad nooshahay dil baad ugu xukuman tahay haddaad Soomaali tahay, dhulkaaguna wuxuu ugu xukuman yahay inay iyagu leeyihiin. Ama jeclow ama nabcaw ama u sujuud ama u rukuuc ama u lugee, aday ku taallaa. Qashar Laascaanood kuma dhicin ilaa iyagaa soo dhiibayey. Hal qashar Laascaanood laguma ridin ilaa Itoobiya soo dhiibtay. Asalkana ninbaa wax laga sheegay ogaadeen Rabbigay oo la kala miiran yaye melele khayraacin. Haddaad rajo ka leedahay nololeed iyo nabadeed Etoobiya oo aad Soomaali tahay, waxba kama jiraan. Riwaayad baa ku jirtaa. Intaad nooshahay waxaad uga xukuman tahay toogasho inay ku dilaan ama inaad addoon u noqotid. Dhulkaagana waxaa ugu xukuman iyagu inay iska leeyihiin. Marka Ma cusba inay Amxaaro iyo gaalo soo eheshadaan oo garab ka soo dhigtaan, laakiin way halaagsamayaan, wayna jabayaan. Adduunkana waxa u taalla ciqaab iyo naar iyo ceeb, aakharana waxa u taalla cadaab. Wixii ka soo horreeyey unbaa ka soo horreeya. Mar labaad bay taariikh xun xambaaran doonaan. Annagana yaanay noo nixin. Geerida ninkii haya haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jiro hay gargaarina. Geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jiro hay gargaarina. Ama Amxaaro soo kaxaysta, ama Ingiriis soo kaxaysta, ama Maraykan soo kaxaysta, intaad awoodaan gaalo soo kaxaysta. Waxba inooma yaallaan meeshan. Intaad Soomaali Ilaahay taqaano oo muslima ka noqonaysaan, oo aad xaqa fahmaysaan, oo aad cadaaladda iyo caqliga iyo miyirqabka u soo laabanaysaan, waxaa inoo dhexeeyaa waa waxaad garanaysaan. Waxba dhulka yaan idinka oole. Idinka oo og inta gacantooda ku soo hadhay, oo og inay Awdal oo dhan iyo dadkeediiba iibiyeen oo Amxaaro ka lacagaysteen, oo og maanta tamarta iyo dhafoorka ay leeyihiin, bay waxay ka sheekeynayaan ictiraaf, waxay ka sheekeynayaan doorasho, waxay ka sheekeynayaan xisbiyo. Dadkan goormay miirsanayaan baad isweydiinaysaa. Weligoodba haddii ayaanay miirsan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xijinayaa daryeelka naafada iyo agoonta. Saad ka warhaysaan, adduunka wakhtigan casriga ah wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo social media ama saxaafadda waxa la yidhaahdo. Nimankaasi 30 iyo dhowr sannadood waxa ay dadkooda ku qarqiyeen oo indhaha iyo dhagaha iyo quluubtaba ku tireen, waxay u samaysteen qanawaad la yidhahdo tiifiyo dhowr iyo soddon gaadhay ah. Dhowr iyo soddonkaasi kama sheekeeyaan waxaan beenahayn. Waxaad xasuusataan haddaad og tihiin.